Walaal, ha dhaafin muuqaalkan oo Ilaahay dartiis u sheergareey oo la wadaag dadka Soomaaliyeed. Kii ugu khayrka badnaay ayaa halkan ku baahinaynaa maanta. Kana qayb qaada dhismaha masaajidka Imaam Shaafici ee ku yaala magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin. Walaal, ka qayb qaada dhismaha masaajidkan. Dhowaan ayaa ahayd markaan halkan kusoo baahinay, dad Soomaaliyeed ayaana ka qayb qaatay ayaa halkan soo gaarsiiyey. Adigana maanta inta dhiman dhammaystir walaal, oo ku hagaaji shaashadda waxaa ku qoran lambarada iyo akoonnada sida maanta loo dhiso. Walaal, waa adduun, berina waa anqira. Walaal, maanta wax horumarso oo waalidkaadii dhintay maanta wax ula bax oo maanta u hormar sadaqada, kana faa'iidaysa jaaniska maanta haysatid.
Muuqaalada hadda la duubayo oo masjidka loo duubayo, insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay inaad meel fog aad u gaarsiisaan masjidka, si maanta qof uu u arko wax la bixi lahaa. Haddaad u sheergarayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Adaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka khayrka dadka tusinaya wuxuu la mid yahay asigoo falay buu la mid yahay. Haddaad maanta hal qof u sheergarayso ama 10 qof aad u sheergarayso, waxa weeyaan waad helaysaa. Waxaa hadda ka hor xasuustaa gabar baa ila soo xiriirtay, waxay ii soo dirtay lacag $700 ah. Gabadhaa waxay tiri: "Gabar baa ii soo dirtay muuqaalka masjidkan, markaasaan jeclaystay inaan lacagtan ku darsado. Sheekhow, sidaa baan kugu soo raadiyey lacagtaa masjidka." Marka gabadhii gaarsiisay iyo tii bixisayba sawaaun weeye, xagga ajarka way siman yihiin. Marka qof walba u gaarsii si aad qofka u soo bixiyo, aadna ajar uga hesho, qofkaana ajar ku helo. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan taagannahay masjidkii Imaamu Shaafici oon hadda ka hor aan idiin soo bandhignay asigoo bannaana oo meel diirada ah. Haddana waxa weeyaan maanta uu heerkan maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa maantay baahidii masjidka inaan idiin soo gudbinno, ayagoo iga dambay doonaa mashaaikhdii iyo culummadii, khayr badan Allaha siiyo, in wax lala baxa faa'iidada ku suganna inooga hadli doonaan. Masjidka sida idiin muuqato laba qaybood buu ka kooban yahay: qaybtii ragga ay ku dukanayay iyo qaybtii dumarku ay ku dukanayeen. Qaybta ragga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa salaaxan yahay, waa daboolan yahay. Waxaa u dhiman waa mutuleelkii, safiitadii, marwaaxadihii, laambadihii, caddayntii baa u dhiman, roogii baa u dhiman. Insha Allahu tacaala waxaana jeclahay dad badan inay ka qayb qaadan doonaan intaas iyo in kasii badanba. Qaybta dumarkana ayadana waxaa u dhiman daboolkii oo waxa weeyaan dee mataqaanaa jiingadii la saaraya alwaaxii. Waxaa u dhiman albaabadii iyo daaqadihii baa u dhiman. Waxaa u dhiman caddayntii iyo safiitadii iyo nuuradayntii iyo laambadihii iyo marwaaxadihii, ayagana way u dhiman yihiin. Halkaas buu masjidku marayaa, walaalayaal. Insha Allahu tacaala marka khayr badan Allah idin siiyo, inaad ka qayb qaadan doontaan baan rajaynayaa. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddigii masjidka, culummadii gacanta ku haysay. Insha Allahu tacaala warbixintiisa halkaa weeyaan. Muddo 6 bilood uu soo socday, haddana xaalka idiin muuqdo ood arkaysaan buu marayaa. Dad badan oo muxsiniina oo walaalaha oo khayr jecel baa wax ku darsaday. Halkaabay sadaqaday la baxeenna ay martay oo ay u jeedaan, indhahooda ay ku arkayaan. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejinayaa Aaba Sheekh Cali Cuthmaan, insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddaa iska leh. Maalintii masjidkan la bilaabayey oo dunsanaa oo la burburiyey, cillado iyo baahiyo keenay awgeed, maanta maalintaa kiliibkii lagu duubay iyo fideogii laga duubay waa la heli karaa sidii uu ahaa. Ummadda muslimiinta oo Ilaahay wax u dhiibay meel walbay joogaan baaqaan u dirnay. Alxamdulilaahi, baaqi waa ka soo jawaabeen. Masjidkii maanta heerkaan u maraya, heer wuxuu marayaa gabagaba ah. Intii ka qayb qaadatay, wax ku bixisay, maal ku bixisay, carab ku bixisay, qalqaalo ku bixisay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiina xasanaadka Allah idinku badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku kabo. Hadda inta dhiman iyo baahida hadda sheekha uu noo sheegay oo masjidka gacanta ku hayo.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waana uga baranay ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda aan luqadooda aan ku hadlayno, inay masaajidda iyo maxallada iyo makaanada khayrka ah inay wax kula baxaan. La bixiddana aad ay u jecel yihiin, jeclaantaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa ay ku xiran tahay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa idinku baaqaynaa, inta dhiman waa yar tahay, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa waxa u dhiman waa 20 amba waa 30, kama badno. Intii kale ummadda Soomaaliyeed ayadaa soo qabato wax kula baxday. Intaa kalena waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax ka qabtaan. Masaajidka xaafad weyn oo ku yaallaa, ummad badanaa ku cibaadaysan jirtay. Waxa uu sugayo ay ummaddaas sugayaan masaajidkoo taam noqdo waa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha noo taam yeelo, ummadda Soomaaliyeedna Allah ha waafajiyo, ciddii wax kula baxdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankeeda Allah ugu kabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay masaajidka Imaam Shaafici inaan maanta joogo. Runtii masaajidka waa masaajid aad u weyn oo jamaaco badan iyo bulsho badan ay ku xiran tahay, haddana wuu dhiman yahay. Marka waxna waa la dhisay, ummadda muslimiinta inay ka qayb qaataan waa marka koowaad, waa ku boorinayaa. Marka labaad, maanta waxaan u imid inaan lacag $200 ah oo hooyo Xaliimo Cismaan Xuseen ay soo dhiibatay inaan culimmada ku wareejiyo, waana ku wareejiyey runtii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hooyo Allah ugu maaragtay gargaaro adduun iyo aakhiro, miisaankeeda qiyaamana Allah ku kabo, sadaqa jaariya wey runtii. Haddii waxaan weliba hooyo ku boorinayaa wax kale inay magarata ku darsato, sababtoo ah masaajiddu waxa waaye meesha ugu khayr badan waaye. Masaajidkana baahi badanaa jirto runtii. Masaajidkan hadda wuu dhiman yahay, kaas kaloo haweenka way dhiman yihiin, masquulihii way dhiman yihiin, barkadihii way dhiman tahay, ceel waa u baahan yahay meel lagu wasa qaato. Marka hawshiisa waxaa weeye faanole fari kama qodno. Marka dhammaan ummadda muslimiinta oo dhanna inay ka qayb qaataan waa ku boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamo ummadda muslimiinta, waxaan ku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Bacdi salaan, waxaa la yidhi meeshii miru marto miyaay xiisuuma qabo. Culumaa hadashay, aqoon-yahaniinaa hadlay. Anugu maadaan ba ahay odayaashii xaafadda ay soo gaartay, wixii karaanka higaan ka dhiibana, ciddii hore wax noo sida khayr Allaha siiyo, sadaqa jaariyahay la baxeen, ceel ilaa Allaha ugu dhigo. Inta dhima say culummadu sheegtay ama hadday dhehnu haayaan, 70% masaajidku waa gudbay. Inta culummadu sheegtay oo aqoon-yahaniintu sheegtay 30%aa dhiman. Masaajidkuna beer male, bar male, bangi male, akoon lacag uma jirto. Walaalka muxsimiinta oo hadduu meel kasta joogo, dal iyo dibad, ayaa muxuu ahay qadartayda qof waliba ay awoodo aa wax loogu qabtaa. Walaalayaal, meel fiicanaa soo gaarsiideen, 70%aa soo gaarsiideen, 30-ka dhiman Allaha idiin soo dhiibo. Walaalaha muxsimiinta oo meel walba joogo Soomaalida oo luuqadeena taqaan iyo ciddii kale oo muslimiinta ka mid a, khayr Allaha idin siiyo. Waxaan rabnaa dhammaystir inta dhiman, waxaa idinka codsanayna noo dhammaystirtiin. Annaguna ducaan la egnahay, odayaasha ku dukanaysaan nahay, guddigaan ka mid ahay. Marka ciddii wax la baxda khayr Allaha siiyo, ciddii niyadda ugu jirto waxayne wax Allaha soo geliyo, intii la baxdana sadaqa jaariya Allaha ugu dhigo, miisaanka aakhira Allaha u saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoftii ilmuhu caasi ku yihiin baar Allaha ugu dhigo, qoftay diinlaan ka yihiin diinta Allaha ugu siiyo, maadigeed kale Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiis galabta siigadaan ka ducaynaynaa, samad Allah ka aqbalo aamiinteenna iyo midda malaa'igtaana galabta Allah iswaafajiyo. Walaalaha muxsimiinta oo Soomaaliyu horeyso waxaan ka codsanaynaa intan dhiman 30% waaye inay noo dhammaystiraan. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan culimada iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanada, jazaahum Allahu khayran. Masaajidka baahidiisa iyo meeshuu marayo way inoo sheegeen. Waxaan rabaa marka inaan kelmadeyda ku biiriyo ah, masaajidku gabagaba ayuu marayaa. Runtii masaajid weyn oo si aad iyo aad cajiib u ahna walaaluhu ay u dhiseenna waa yahay masaajidku. Masaajid xaafad weyn ku dhex yaallana wuu yahay. Waxaan marka walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogaan aan ugu baaqaynaa in ay inta dhiman ka qayb qaataan masaajidka. Waxyaabaha cajiibka aan galabta ku aragna waxaa ka mid ah In qayb dumarka ay ku tukadaan oo loogu talagalay waxna ay ku bartaan oo gaar u ah masaajidka inay ka mid tahay soo aragteen. Marka inay la dhiirigeliyo, lagu dhiirigeliyo amaakinta cibaadaadka dumarka, loo diyaariyo masaajidda qayb laga siiyo, waa arrin diinteennu ay ina farayso oo muhim ah. Masaajidka Imaamu Shaafici jamaacadiisana ay aada xil iskaga saartay. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, masaajidku wuu dhammaystirmi, laakiin waxaan war loo haynin adigu inaad wax ku darsan doonto iyo in kale, laakiin shaki kuma jiro masaajidka inuu dhammaystirmayo. Muddadaa yar ee culimmadu inoo sheegeen ee masaajidka lasoo bilaabay iyo meeshuu marayo iyo sida loo dhisay aad bay u kala fog yihiin. Ilaahay baa sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka jeebka gacanta aan gelinno, maaluka maa qadamta, maalkaaga waa waxaad hormarsatay, midkaad haysata adigu malihid. Sidaasuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inta aysan imaanin maalin aadan waxna bixin karinna, inaan wax bixinnana way inagu dhiirigelisa diinteenna. Ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta noo suurtageliyey inaan halkan iskugu imaano masaajidka Imaam Shaafici ee ku yaala magaalada Beledweyne, xaafadda Quraca. Masaajidkan dhowaan ayay ahayd markii loo bandhigay bulshada Soomaaliyeed siday uga qayb qaataan dhismihiisa. Waa la dumiyey dhismihii hore, sida masaajidka loo weyneeyo oo kor loogu qaado. Waa la dumiyey dhismihii hore, hadda waa la dhisay, laakiin weli dhismahan hadda dhisan wax badan ayaa ka dhiman. Masaajidka in la saaro mutuleelkii, in la cadeeyo, la marsho rinjigii, in safiitadii kor lagu xiro, marwaaxadihii iyo qaybtii gabdhaha ku dukan lahaayeen haweenka ayadana la dhiso hadda qabyo ah. Intaas in ka badan u dhiman iyo musqulihii. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey ee ku nool daafaha caalamka ee mar walbana u taagan arrimaha khayrka, waxaan ka codsanaynaa, aan codkeena ku biirinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Shalay say ugu qayb qaateen inay maanta haddana uga qayb qaataan aan Ilaahay ugu baryaynaa. Waa walaalo Soomaaliyeed, waxaan leenahay warbeydka maanta wax ku darsada, waalidkaadii dhintay wax ula bax, midkaada nool maanta wax u baxso, maanta ka qayb qaado. 30% dhimanaa la dhahay. Waxaan codsanaynaa oo culummadii, odayaashii, dhammaan guddigii baaqa ay soo jeediyeen aanigana kayga ku kabayaa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas laga qayb qaato hadduu Ilaahay idmo, loo soo degdega khayrka, waa loo soo tartamaa, ka qayb qaata. 70 baa dhiman, 70% waxaa dhiman, 30 aa dhiman, 70 kale waa la wixii. Intaas insha Allah aan lagaaga horumarin, ka qayb qaado. Qaybtii haweenkaa dhiman hadda, musqulihiaa dhiman, mutuleelkiaa dhiman, waxaa dhiman masaajidka la mariyo rinjigii, safiitadii kor la saaray, intaasaa dhiman iyo in kale. Marka waxaan codsanaynaa inaad ka qayb qaadatiin akoonada masaajidka. Waxaan soo saaraynaa qaybta hoose, aan soo saaraynaa insha Allah muuqaalka akoonka Dahabshiil, asigoo Salaama Bangiya, lambarka Hormuud, asigoo ii dahab ah. Waxaan codsanaynaa in arrinkaasi laga qayb qaato akoonadaasi, qof kasta wuxuu awoodo ugu qayb qaato. War maanta wax horumarso adduunka inta la jooga waa in yar oo kooban. Marka waxaan codsanaynaa inaad ka qayb qaadatiin hadduu Ilaahay idmo. Ducada insha Allah waa la duceeyey, odayaashii aa duceeyey, culimmadii aa duceysay. Waxaan codsanaynaane qof kastana arrintaas inay ka qayb qaadato. Walaalaha kuwii hore ugu qayb qaatay, kuwa hadda imaan doonane, Ilaahay qof kasta muraadkiisa ha u sahlo. Waxaan codsanaynaa oo naga codsanaynaa masaajidka inaad ka qayb qaadatiin insha Allah. Saa shalay u dhisteen oo degdeg ugu dhisteen, inta dhimana degdeg ugu dhisay insha Allah. Marka aad mahadsantihiin walaalo Soomaaliyeed, intaan soo gaarsiiyey, inta kale inaan dhamaystiri doontiin aan rajayn doonaa. Aad mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalkan waan beydka alle meel fog gaarsiiye, haddaa wax kale oo awoodin xitee u sheer garay sida dadka Soomaaliyeed wax ugu darsaan maanta oo gaarsiiye walaalka kale aan arkaynin. Aad mahadsantihiin.